Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa si rasmiya usoo afmeeray khilaaf dhuleed maalimihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaaladaasi Wajaale, oo uu dhulkaasi hore u maray toobalaynka magaaladaasi. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirka howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo maanta iyaguna hawsha nagala soo qayb galay, iyadoo lagu jiro hawshii master plan-ka ee magaalada Togwajaale, oo meel dad ay isku hayeen dhanna ay waddo noqotay, intii kale ayaanu maanta go'aan ka gaadhnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saddexdii dhinacbana way ku qanceen. Waxay ku dhammaatay in hawshaasi ay safgarad iyo wanaag bay ku dhammaatay.
Barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax oo hadalkiisa sii wata ayaa digniin culus u diray shirkadaha ka ganacsada isgaadhsiinta iyo internetka.
Anigoo fulinaya markii ka soo baxay wasaaradda, waxaanu habeen hore gallay oo howlgal ka samaynay, annagoo ayna kaalinayaan ciidanka booliisku, maamulka degmada, si wanaagsan uga howlgallay inaanu gacanta ku soo dhigno isgaadhsiin xaaraana oo lagu isticmaalayay magaalada gudaheeda, oo aanu qoraal u qornay saddexda shirkadood, Telesom iyo Soogasho iyo Somtel, saddexda midna inay shaqaalahooda qofkii lagu qabto ee ku xidhaaya isgaadhsiinta iyo kuwa hudheellada ka kiraynaya iyo kuwa guryaha ka kiraynaya in qof dambe aan laga dul qaadanaynin ee maxkamadda la horgeyn doono, ay xaaraana tahay.
Waa Yaalna Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.